Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kusoo dhawaada. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya dowladda dalka Jabuuti oo si rasmi ah u sheegtay in guud ahaanba muwaadiniinta haysta dukumentiyada Somaliland aan loo ogolaan karin in xadka dalkaasi ay ka gudbaan oo gudaha ay ogolaan. Maxay tahay sababta? Khilaaf horle oo soo kala dhexgalay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Wakiilka u fadhiya Somaliland dalka Jabuuti oo deg deg loogu yeeray iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid noqonaya Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo ku adkaystay aqoonsiga Somaliland, isagoo su-aalo laga weydiiyey sababta ku kaliftay in maamul ka mid a Soomaaliya uu aqoonsado. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale wararkayga waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad ula safatay dalka Sacuudiga, islamarkaana kasoo horjeesatay Imaaraadka Carabta kadib khilaafkii Imaaraadka iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Magaalooyinka waaweyn ee dalkana weli waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka Israa'iil ee Somaliland. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, rabnaa inaan idinkula wadaagno wararkayaga. Wixii kusoo kordha kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanideen. Haddii aynu ku bilowno Somaliland iyo Jabuuti, markaan xiisad kale oo horle ayaa dhex martay, iyadoo dhowrkii sane ee u dambeeyena labada dhinac aragtida siyaasadda ay aada u kala fogaayeen. Haddase oo Somaliland ay aqoonsatay maamulka Israa'iil, Jabuuti si cad ayay banaanka uga istaagtay oo waxa ay sheegtay in marna aysan raalli ka noqon doonin kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti in Jabuuti mar walba ay aqoonsan tahay wadajirka iyo sidoo kale midnimada Soomaaliyeed iyo in guud ahaanba aan la kala qaybin karin bulshada. Somaliland ayaa loo sheegay in marna aan la ogolaan karin ictiraafka ay ka heshay maamulka Israa'iil, taas oo sababtay in Somaliland arrinka ay ka carooto, isla markaana iyadu go-aano degdega ay gaarto. Durba xukuumadda Somaliland warqad ka soo baxday xafiiskeeda warfaafinta waxaa loogu wacay ama loogu yeeray wakiilka maamulka ee Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, kaas oo la sheegay in wadatashi loogu yeerayo. Balse arrinta sirta ah ayaa waxa ay tahay dowladda dalka Jabuuti waxay culays badan saartay maamulka Somaliland. Guud ahaanba dadka haysta dukumentiyada Somaliland markii hore si caadi ayay u geli jireen dalka Jabuuti, balse hadda guud ahaanba waa la joojiyey. Xadka kala qaybiya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa guud ahaanba, sidaad arkaysaan, la dhoobay gaadiid aada u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ayaa mid mid loo baaraya. Qof walba oo haysta dukumentiga Somalilandna isaga waxaa loo sheegayaa in si nabada uu kaga laabto goobaha uu kaga yimid. Hadda Somaliland, inkastoo dunida inteeda kale aan la gaarin, haddana waxay culaysyo kala duwan ka wajahaysaaba dalkii ugu dhawaa ee Jabuuti, oo markii hore iyagu si gaara isugu haleynayeen. Jabuuti iyo Somaliland markii hore waxaa ka jirtay saaxiibtinimo aada u dhow, balse hadda waxaa kala fogeysa siyaasadda iyo sidoo kale aqoonsiga maamulka Israa'iil. Hadda xiisaddu waa ay ka dartay oo Somaliland go-aan ayay gaari doontaa, oo waxay sheegi doontaa saacadaha soo aadan in guud ahaanba iyadu ay xiriirka u jari doonto dowladda dalka Jabuuti, marba haddii Jabuuti ay joojisay arrimaha la xiriira cilaaqaadkii kala dhexeeyey. Keliya dalka Jabuuti hadda waxaa geli kara dadka iyagu haysta baasaboorka Soomaaliga iyo sidoo kale baasaboorka ajaaniibta, qofkii haysta unbaa geli kara. Balse dadka Somaliland iyagu badankood waxay isticmaalaan baasaboorra ajaanib iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Qaarka kale dukumentiyo caddaynaya safarka ayay kasoo qaataan waaxda socdaalka ee maamulka Somaliland. Hadda culeysyo badan ayay wajahaysaa maamulka Somaliland oo la xiriira arrimaha socdaalka. Kulan wadatashiya ayaa lagu wada saacadaha soo aadan inuu dhex maro wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ee hadda deg dega loogu yeeray iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa looga tashan doonaa aayaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale sida laga yeelayay guud ahaanba. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shirkii shalay dhacay guud ahaanba waxaa laga soo horjeestay 15-ka wadan, 14 ka mid ah si cad ayay u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aankii maamulka Israa'iilna si cad ayaa looga soo horjeestay. Dad badan ayaa indhaha ku haya go-aanada kasoo bixi doona shirka Qaramada Midoobay ee shalay dhacay, laakiin waxaa la tusay Qaramada Midoobay in guud ahaanba Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana lagu xadgudbi karin. Wadamo badan oo Ingiriiska ugu horeeyo, Faransiiska iyo Ruushka ayaa si adag arrinkaa kaga hadlay. Wakiil Baalle oo Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiyana waxa uu si cad u sheegay in marna aan laga tanasuli doonin rabitaanka maamulka Somaliland in ay la noqdaan. Si cad ayuu u sheegay wakiilka Israa'iil ee halkaasi u fadhiyey in haddii xasuuq laga sheekeynayo, Israa'iil iyadu maalin walba ay xasuuqdo kumanaandada, taas oo ka caraysiisay wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya maamulka Israa'iil. Tani waxay aada xiiso ugu dhalisay arrinta la xiriira. Hadda hal bil waxaa fursad haysta dowladda federaalka Soomaaliya oo wakiilkeeda uu la wareegay hogaaminta Qaramada Midoobey.
Waxay noqonaysaa in shir kale oo deg dega la isugu yimaado, taas oo jawaabtii ugu dambeysay laga soo saarayo. Inkastoo Maraykanka isagu si dhexdhexaadnima kaga hadlay, haddana si dadban uu u taageeray Israel oo uu sheegay inuu aqoonsan yahay qof walba wuxuu rabo inuu aqoonsan karo, taas oo laftirkeeda kala qaybin karta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse mar walba waxaa lagu kala bixi doonaa cod ah halka loo bato. Maraykanka keliya ayaa hadda banaanka taagan. Faransiiska si dadban ayuu hadlay, laakiin mar walba waxay taageersan yihiin go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa iyana wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii aanu fiirino ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo gabar Maraykan oo suxufiyada ay weydiisay maxay tahay sababta aad u aqoonsatay maamulka Somaliland, waxa uu sheegay in Somaliland ay ku nool yihiin dad badan oo muslimiin ah, balse raalli ay u yihiin inay qaataan Abraham Accords, taas oo markaan ay u muuqanayso in maamulka Somaliland laga weecinayo wadiiqada ama wadadii saxda ahayd, islamarkaana rabitaanka ay ku bedelan karaan wax walba oo laga damacsan yahay. Hadda gobolka Geeska indhaha ayuu kusoo hayaa Soomaaliya. Turkiga waxa uu qorsheynayaa in dhow saldhig ugu weyn uu ka dhigto magaalada Laasqore, halka Israel iyadu warkeeda aysan la gaban oo ay sheegtay in Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale wadamada Masar iyo kuwo kaleba iyadu halkaan ay ka duqeyn doonto. Turkiga iyo hadda Israel labaduba waxay ku hardamayaan gudaha dalka Soomaaliya. Kulankii shalay dhacay ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan, labaduba waxay isla meel dhigeen hanaanka dalkan lagu badbaadin karo, qodista shidaalka iyo sidoo kale in saldhigyo waaweyn gudaha Soomaaliya laga sameeyo, taas oo Turkiga haddii durba uu shaqooyinkiisa bilowdo waxay noqonaysaa in maamulka Israa'iil aanu kusoo gudbi karin gudaha dalka. Hadda Soomaaliya waxay noqonaysaa meel fagaaro ah oo ay ku dagaalamaan caalamka marka la eego. Turkiga dana siyaasadeed ayuu ka leeyahay saldhigga waaweyn halkan uu ka samaysanayo. Waxuu rabaa inuu kula dagaalamo Griiga iyo sidoo kale ee dalka kale ee isagu Israa'iil ama maamulka Israa'iil, si guud ahaanba haddii xaalad dagaal ay timaado halkan uu kaga duqeeyo. Somaliland dhinaca farsamada laga soo maray ayaa ina ahayd in saldhig kale ay siiso maamulka Israa'iil, si iyaguna halkan ay kaga duqeeyaan dhinaca Yemen iyo sidoo kale wadamada kale ee jaarka la ah. Taasi dad badan ayaa ka hor yimid oo Jaamacadda Carabta iyadoo ay kow ka tahay. Hadda xiisadu waa ay kasii daraysaa, tartankana waa uu furan yahay oo waa uu bilowday. Cidda kusoo hormarta ayaana iyadu awoodda lahaan doonta. Turkiga oo hadda saldhigga ugu weyn Africa ay ku leedahay Soomaaliya uu yahay Turkisom, hadda markaana waxay qorsheynaysaa inay ballaariso, isla markaana gantaaladeeda caalamiga iyadoo halkaan ay ka tuurato. Wixii kusoo kordhaa iyana waan idinla wadaagi doonaa. Markaana haddii aynu fiirino Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa markaan food isdaray kadib markii dalka Sacuudiga uu si rasmiya u duqeeyey gaadiid waday hub noocyadiisa kala duwan, kaas oo la rabay in lagu hubeeyo kooxaha halkaasi ku sugan. Imaaraadka inta badan wadamo badan ayay sidaan si lamida ka sameeyeen oo Suudaan ay ugu horeyso. Hub badan ayay geliyeen, ciidamo ayay ku abuureen, balse 24 saac oo loo qabtay ayaa sababtay in Imaaraadka Carabta durba u ogolaado in uu sameeyo wax walba oo laga dalbaday. Sacuudiga waxa uu sheegay in uu duqeyn doono cid walba oo isku dayda fargelinta dalka Yemen, isagoo tilmaamay in amnigiisa ay saameyn ku leedahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu laga cabsi qabay dhinaca ay aadi doonto Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa si rasmiya waxay u taageertay dowladda dalka Sacuudiga, islamarkaana waxay sheegtay in mar walba ay garab taagan tahay Sacuudiga. Wixii kusoo kordha wararkayaga aad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.
U muujinaynaa midnimada dalka Soomaaliya. Marka waxaan diidaynaa faragelinta Israa'iil. Marka Soomaaliya waxaan aad ugu soo horjeednaa mataqaanaa faragelinta Israa'iil, waxaana u doodayaa midnimada. Marka dhallinyaro, idinkana waxaan kula hadlayaa, maadaama aad tihiin mustaqbalkii dalka, annaga maadaama aan da'nahay, waxaan mustaqbalka u ilaalinaa waa idinka. Marka la socda, marka dalkiina u dadaala, wax u barta, u dhinta. Ogolin, ma ogolaan doono, marna nagama suurowdo inaan aqbalno kala go'a dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa mid, waa hal diin, waa hal af, waa hal jinsiyad, waa annaga oo keliya. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo dhammaan waxay u taagnaayeen midnimada Soomaaliya.
Yahuud ama Israa'iil adduunka meel ay ka degan tahay ma leh. Dal islaameed ay naftirkeeda xoog ku haysataa, mana ka aqbaleen inay Soomaaliya kala qaybiso. Netanyahu anaa soo qabanayo, kuwii kale ma qaban kartiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Netanyahu anigu faataxay.
Waxaan u soo baxnay dhammaan reer Afgooye haddaan nahay shacab, dhalinyaro, haween, maamul, dhammaan ardayda, hablaha, wiilasha, kulli. Waxaan halkaan u soo baxnay inaan muujinno shucuurteenna oo ku aadan kala goynta, kala qoqobka, fargelinta shisheeye. Soomaaliya waa hal, waa hal diin, waa hal iyagana, waa hal, waa far, waa hal jamhuuriyad, waa hal calan. Waxaan idin leeyahay inaan ilaalsano midnimada qaranka. Dhiigaa usoo daatay, awowayaasheena usoo dhintay.
Wax intaasoo sano ka hor awowayaasheeda diideen inaan hadda aniga ogolaanno ma yeeleenno, mana yeeli doonno. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha.